Magaciisu waa Doctor Sanduk Ruit. Waa ku guulaystaha in ka badan 100,000 oo qaliin oo uu sameeyey noloshiisa. Ruut waa dhakhtar qaliin oo indhaha ah, kana soo jeeda dalka Nepal, islamarkaana hagaajiya mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn dunida. Inta badan da-da 65-ka sano, araggeena waxay noqdaan kuwa shucaac ah, wax walbana mugdi ayay noqdaan, kadibna waxay isku bedelaan kuwa aan waxba arki karin. Badi dadka ku nool dhammaan dunida ayaa la ildaran xanuunka aragga sabab la xiriirta caadka saaran isha. Tanina waa sababta uu u yimid Doctor Sanduk Ruit si uu u daweeyo dadka aan awoodin in ay qarash badan bixiyaan. Sida caadiga ah, qiimaha lagu fuliyo indhaha caadka uu saaran yahay waa $200, balse isaga taasi waa uu ka gedisan yahay, waxa uuna ku daweeyaa kaliya $3. Qiimahan waxa uu awooday in uu tago dunida si uu dadka ugu daweeyo lacag la-aan. Boqolaal iyo kumanaan qof ayaa u yimaada si ay u helaan daawo ku filan. Intooda badan waa kuwo faqiir ah oo aan awoodin lacagta qalliinka. Doctor Sanduk ayaa u safra dalalka China, Nepal, Indiya, xitaa Waqooyiga Kuuriya si uu dadyowga dalalkan ku nool ugu daweeyo sidii ay u heli lahaayeen araggii ay weysanayeen. Waxa uu si shaqsi ah u daweeyey dad ka badan 100,000 oo qofood. Waa qofka ugu horeeya oo ay arkaan marka ay dib u helaan araggooda.